Inuu Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo inta Soomaaliya isu imaanayso, anigaasi maskaxdaydii waa geli waaye, laakiin waa ka dhab isaga. Haddii kaftan aad u malaysid, Xasan Banaadir Statetaasi waa ka dhab. Waxaad isweydiinaysaa, war heedhe, Banaadir State xataa wakhtigii hore haddii loo noqdo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay ahayd. Talyaaniga marka uu joogay 8dii gobol, markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah, Digil iyo Mirifle ay guddoomiye ka ahaayeen, ay xukumayeen gobol iyo degmaba, golo deegaanba. Haba la yidhahdo xataa Banaadir State Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir waay, laakiin Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan ayaa Banaadir State ka mid noqonaya, oo macnihii aan Banaadir State maamul u dhisaya Banaadir State la yidhaahdo. Arrintaasi maskaxdaydii aniga way geli weyday. Waxaa laga yaabaa adigana maskaxdaadu in ay geli weydo, la yaab ay kugu noqoto, laakiin kaftan ma ahan, kudayid ma ahan, waa ka dhab. Madaxweynaha Soomaaliya xalay, ma arkayse, sidaasuu u soo bandhigay xisbigiisii. Warkan waa uu qarsoon yahay, waa uu soo dhar dhigtay. Weliba golaha deegaanka macnihii loo dhisayo Banaadir State, bajetka waxaa lagu daray Galmudug. Hadde Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid waa tii ay diideen, sidee ay ku dhacaysaa? Qoorqoor bajetka ayaa dhan loogu riday, waa la jiifiyey. Hadda anaa sirku siinaya, waxaa la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirta qayba ka mid ah, sida nin ay dhahaan Sheekh Shaakir, soo ma taqaanid, oo aan u malaynayo inuu cayr yahay, hadduusan yebar ahayn cayr inuu yahay aan u malaynayo, oo Ehlusunna Waljamaaca hadda ka hor madaxweyne Galmudugan ka ahay dhihi jiray, soo ma taqaanaan, ayaa la shaqaynayo oo xisbiga ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray. Rag noocaasaa ku biiray. Qoorqoor isagoo Xasan ay isdagaaleen, ka reer Xaaji Saleebaan ahaan ayaa arrinta lagu dhameeyey in Qoorqoor, ma arkayse, macnihii uu oggolaado Galmudug in Banaadir State ay ka mid noqoto, in golo deegaan, ma arkayse, Xasan uu ka dhiso. Hadda aan kula hadlaayana Galmudugta waxaa xukuma Xasan Sheekh Maxamuud, golaha deegaankana Qoorqoor isagoo diidan waxaa dul bagaasaa la dulmaray Saleebaan, oo macnihii qaab reer Xaaji Saleebaan ahaan, ma arkayse, tareenka Xasan ku saaran, isla markaasna Qoorqoorna beeshu ay iyagu u sheegeen inuu oggolaado rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu waxaad sheegaysaa Galmudug ayaa doorasho laga qabanayaa ayaad ka sheekaynaysaa. Magaca Galmudug ma yaalla meesha hadda. Abaabul hadalka uu dhahayay ayaan dhowey ee ah Habargidir Sacad wax yaray ka degaan, annaga macnihii Mudug iyo Galguduud waa degannahay waana kula leenahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud oo uu soo dilaandilaynayay fuustada tanay ahayd. Marka maantay laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Muqdishow, ilaa iyo macnihii Leego, ilaa iyo macnihii Mudul Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu u soo bandhigay qariiradda ah Banaadir State. Intaasi haddaa fahamtay waad fahamtay, intaas haddaadan fahminna ma aadan fahmin. Waay, intaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Cali Guudlaawe waa kuu soo haray marka iyo Shariif oo isku daaban. Cali Guudlaawe Banaadir State mar haddii macnihii lasoo wado, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku jirto, difaacuu galay. Markuu difaac galay waxaa loo diray nin ay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayaa loo diray. Haddaad aragteen iyo haddii kale ma ogi, ma arkaysa, 48kii saac ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi difaaca ka soo saar ninkaasi, isla markaana Banaadir State ha ka mid noqdo.
Oo aniga aan xukumaayo, madaxweyne aan ka noqonayo haddaan ahay Xasan Sheekh. Waxay ka dhigan tahay, yacni, Galmudug maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State laga dhigay. Hirshabeelle maamulka hadda jiraa ma jiraayo, Banaadir State aan ka dhigay. Haddana maamullaha ka dhisan dad baa madaxweyneyaalka ah. Shabeellada Hoose oo macnihii maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo hadda ka mid ah, ma arkayse, ma jirayso, waxa weeye Banaadir State bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud shaxda uu wataa middaas waaye. Maadaama Odowaa Yuusuf Raage loo diray Cali Guudlaawe, wuxuu oo macnihii uu macnihii erge ahaan loogu diray, wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, anigu hadda xorayn baan ku jiraa, siyaasad maba ka hadli karaba." Cali Guudlaawe waa dhahaya kulanka shalay inuu dhacay iyo doraad inuu dhacay adinkaas soo baaraya markii Odowaa loo diraayay. Kadibna Cali Guudlaawe bajetkii ayaa laga goostay markuu yidhi: "Anigu siyaasad kama hadlaayo, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexaa Banaadir hadda ku jirta, Hiiraan baa Banaadir ku jirta, Hirshabeelle ma jirto, anuu Xasan Sheekh kala hadli maayo, mana ogoli, mana arrintaasina iguma socon karto. Sidaase awgeed xuduuddeenna Banaadir horaan u dhigannay." Ayaan dhoweyd bay ahayd markii nimankaasi Hirshabeelle xuduud ay dhigteen, Qaasan Furdig ay ku jiraan, ma arkayse, macnihii halka ay iska galaan Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Haddii aad macnihii wararka aad dib u baartid, waa soo ogaan kartaa. Waatan annaga aan ku doodnay aan lahayn: war haddii Abgaalka gudihiisii meeshay deris ka ahaayeen Banaadir iyo Shabeellada Dhexe ay xuduud kala dhigteen, walaalayaal, war Mayland xuduuddoodu may xidhaan? Maxay sugayaan? Meeshaan waa lagu kala guuray. Waa tan annagu aanu lahayn. Soo ururi, Cali Guudlaawe markuu diiday, ma arkayse, macnihii in Banaadir State Hirshabeelle ay ka mid noqoto uu oggolaado, bajetkii ayaa laga goostay. Hadda aan kula hadlaayo Cali Guudlaawe wax bajet ah ma haysto, laakiin Qoorqoor maadaama ay pressure gareeyeen ama ay cadaadiyeen ee reer Xaaji Saleebaan oo heshiis gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud la galay, waxaa lagu yidhi: "Oor ku jir hooyadiisuu ku gowracan yahay. Qoorqoorow, adigu nin Saleebaanaa tahay, Saleebaan kama badnid, annagu tareenkaanaan saarannahay, waa inaad iska jiifataa, afkana aa qabsataa. Banaadir Statena waa lagu soo darayaa Galguduud iyo Mudug." Sidii ayuu oggolaaday, sidii ayuu bajetkiisa ku qaataa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi waad garatay baan u malaynayaa. Marka Banaadir Statedan, ma arkayse, golo deegaan ayaa loo dhisayaa. Golaha deegaanka dhismihiisii ayaana maantay 8da subaxnimo saacadda Geeska Afrika ay u ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Shirkaasna waxaan rajaynayaa hadda way ku jiraan, isagoo qarsoodi ah albaabada uu u laaban yahay, laga soo bilaabo Mudug, Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, in golihii deegaanka la dedejiyo, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqdo madaxweynaha Banaadir State. Waxaana, ma arkayse, uu afcad ku yidhi: "Ilaa Soomaali ay isu timaaddo, annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya." Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu gooni istaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi: "Annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa." Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii: "Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atooro ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday. Maalintay Soomaali isu timaaddo ayaanu, ma arkayse, macnihii iswaraysanaynaa." Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno, isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya ay isu imaanayso, Masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal, bannaanka ka warran. Ma arkayse macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an, Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar, ma arkayse, ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow Soomaali kale wax macnihii lama lahan? Marka macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo, sidaan xalay lifeka aan idinkula wadaagay. Waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow iyadoo la leeyahay. Waxa la soo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa, ma arkayse macnihii tiimka qabyaaladda oo ma arkayse hawiyisamka ah. Wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisi meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna ma arkayse macnihii difaacuu galay. Waa kan beesha caalamka shalaytoo le dhegaha lifeaan idin muuqaalaan idinkugu sheegay xalay, dhegaha ay ka soo jafeen, ay ku dhaheen annaga Xasanna ma naqaano, mandate baan naqaanaa, mashruuc ma shaqaynaayo, niyow mandate qabso, mandate cusub samayso, haddii kale dhururuq ku siin mayno mashaariicda aan ku horumarisay statekan oo dowladdaada macnihi aan la garab taagannahay. Xasanaa igu dhegan, Xasan miya aha? Xasan taaka kuuma soo qaadi karo. May ka hor waa inaad mandate haysataa, ama haddii kale waxaan ku arkaynaa hogaamiye kooxeed meesha haysta ayaan ku aqoonsanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka ma arkayse macnihii waa kan isaguna uu soo saxiixay, ma arkayse macnihii mashaariicda Baraawe oo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku baxaysa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtu waxay u tugnayd ama ay u tugan tahay macnihii xukuumaddan in macnihii isku shaandhayn lagu sameeyo, oo ballantu ay ahayd shuruudda Lafta Gareen uu watay in xukuumaddan Roobow iyo Jaamac iyo ragga lamidkaa laga saaro, isaga dad uu wato uu keensado iyo in kale. Laakiin hadda waaba laga soo sokomaro, dhegaha laga rifay. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isagana waa kan macnihii ay xildhibaanadu ku yidhaahdeen saaxiib, siiba kuwa Digil iyo Mirifle, saaxiib adigana waa ku ridaynaa, haddii kale baarlamaanka fur. Aadan Madoobe wuxuu hadda iska soo jaray uu leeyahay baarlamankii furitaankiisu waa diyaar, laakiin xildhibaanadow yaa Xamse haddaad rabtaan raacdeeya. Hadda shalay ilan Xamsuu difaacay iyo Xasan Sheekh, Xamse haddaad rabtaan tuura, laakiin walaalayaalow aniga keliya badbaadiya. Horta Aadan Madoobe isagana tareenkiisi halkaasuu soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana aad bay u dhaarsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi haddii hoteelada la idiin diiday mucaaradow, xildhibaanada iyo siyaasiyiintow, gurigaygii wuu idin fasaxan yahay, gurigaygii saacad walba iyo mar walbaad ku shiri kartaan, cid idinkugu imaan kartaana ma jirto, ciddii isku daydaana waan la dagaalamaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay telefoonka ka waco Sheekh Shariif uu ku yidhaahdo wardhiyow abaabulka Banaadir aa ka wadid jooji, Banaadiraaba iga qabsan rabtaa eh, aan wada fadhiisanno. Isagana uu ku yidhi ballantii Farmaajo ila heshiisii iyo Deni aad i tiri oo aan nooga baxday, horta ma arkaysee ku soo noqo, markaasi kadib markaa naga shaafisid Soomaalinimo aan ka wada hadalno, reerka Soomaalinimaa ka weyn. Hadalkaasi markuu ka carooday waa tii uu yidhi adoo Harti Abgaal ah, anoo Habar Hintira ah, Miyaad aniga ila tirsanaysaa? Wacaysle dabeecaddiisa waxaa weeye, marka isaga gobolladuu jiraa, marka uu rabo Xamar inuu kula daarto, habar hintiraan ahay buu dhahaa, yacni Wacbuudhan buu kula daartaa. Harti Abgaalku ka sii xigsadaa oo 4 biloodkii la garanayo dagaalkii Habargidir iyo Abgaal dhex maray, cidda dagaalka kulul gashayna Harti Abgaal inay ahayd taariikhdu ay qorayso, oo Abgaalkana la ogyahay dadka ugu dagaalka kulul inay yihiin Harti Abgaal. Xisaabta meel xun bay kala gaadhay. Sheekh Shariif mar dambe telefoonkayga ma soo wici kartid baa ka dhacday. Car isoo aad iyo habartayaa ii bannaan haddii ma arkaysa macnihii aan kaa saari waaye Xamar. Sidaasay ku kala tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud.